Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1300 oo arday oo sanadkan ka qalin jabiyey jaamacadda Hargeysa. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ambalyo bogaadin u diray qeybaha kala duwan ardayda jaamacaddaasi ka baxday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa intii halkaasi ka hadlayay waxa uu ka marakacay in tacliinta kala duwan ee dalku aanay taagnin halkii loo baahnaa. Waxaase uu xusay in loo baahan yahay in la gaadhsiiyo heerka waxbarashada dalka looga baahan yahay, isagoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoosta ka calaamadiyey in ku dhowaad 1 milyan oo dhalinyaro kala duwan ay u baahan yihiin waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Waxaana uu sheegay in taasi lagu gaari karo isku duubnaan ay muujiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan hambalyanayaa dhalinyarada maanta qalin jabinaysa, waxaana lagu ducaynayaa inay noloshooda iyo mustaqbalkoodu noqdo mid ifaaya oo khayr leh oo barwaaqo ah oo ay bashash ku noqdaan. Intan waxaa looga baahan yahay halkaynu saa u gaadhsiinaa dalkayna Somaliland. Dadka jooga ku nool waxaa lagu tilmaamaa 4 milyan inaynu nahay tiradeedu. Haddaynu eegno da'da u baahan waxbarashada dugsiga hoose iyo dhexe, waxaynu ku qiyaasaynaa inay 1 milyan yihiin ee iskuul laga doonaysaa. Waayo, haddaynu populationkeena, dadkeena ka soo qaadno 4 milyan, 25% bay da'da lagu qiyaasaa dhexe. Da'daasi waa 1 milyan dugsiyada dhexe ilaa ka hoose ku jirta. Maanta waxaa qura ku jira 290,000, 300. Waxaa inaga dhiman 600,000 oo arday oo waktigii ay waxbaranayeen jooga oo 11 iyo 12 jir ilaa 20 ku jira oo aan haysanin fursadda inaynu u samaynaa taalla.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ay halkaa ka jeediyeen mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada mucaaradka. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay soo dhaweynayaan hadallada toosinta iyo dhaliisha ah ee ay soo jeedinayaan xisbiyada mucaaradka, isagoona sheegay inay taasi tahay shaqadooda loona baahan yahay inay xukuumadda ku hagaan dariiqa saxda ah.
Shaqada xisbiyada mucaaridkii waa inay dowladda marada ka qaadaan qaladkay gashada. Waa shaqada loo diro, waa soo dhaweynaynaa. Waayo, ninka qaladkaaga kuu sheegaa waa nin wax kuu taray oo sax oo soqo ku yidhi, maaha in loo qaato cadaawad. Waana meelahaynu ka dhacna had iyo jeer. Markuu halkaa xirsiga ka hadlayay, dad badan baa yaa saa madaxa lahaa, waar shaqadiisii u hayay. Weliba xirsi mucaariddu ku wanaagsan in badan haynoo haya, in badan badan inuu inoo hayaa baan jecelahay haddii Ilahay idhaahdo. Taa waxaan ku soo koobayaa, iskuulkeenna iyo caafimaadkeenna iyo horumarkeenna wuxuu ku xidhan yahay inaynu ka guuro shakiga iyo qabyaaladda uun inagu beeran ee isdaafaciyo waa lagu soo duulaya ka beexno, oo ka Laasqoray joogiyo ka Saylac jooga aynu wax wada lahaano oo aynu hab dowladeed dastuurkeenu si u raacno. Dowladda markaa xilka haysana in la dhaliilaha u diidina. Waa muraadhaadii mucaaridku wuu kutusayaa halkaad marayso, waryaa waad qaldantay, xaggaa u leex. Haddaad taa wada jir baad ka dhacaysa. Waana saaxiibka asigana berita buu imanayaa, waad sheegaysaa. Waana sida adduunku ku dhaqma, maaha in la kala soo colaad iyo reebel loo kala qaato. Taa intaasaan kusoo koobayaa, yaan ku fogaanin. Waa dhibaatooyinkaynu aanu baahnayn xalle meel walba. Waxaan kusoo noqonayaa teenan maanta. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa jaamicadda iyo bahda waxbarashada oo dhan siday uga dabaasheen xanuunkii coronavirus, dhibaatadii timid.